Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna siihayaha xilka guddoonka Golaha Aqalka Sare, waxaan rabaa inaan la wadaago oo aan caddeeyo dhacdo fool xun oo aan isleeyahay sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta sare ee xilalka qaranka u haya midna kuma habboona. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bishii lixaad, saacaddu markay ahayd 10kii subaxnimo, ayaa aniga iyo guddoomiyahayga Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aan sagootinayey safarna ugu socday dalka Kenya inaanu tagnay barta kontaroolka ee Madiina Gate, halkaas oo ay nagu qabsatay arrin run ahaantii sida hordhacayga uu ahaaba aan fiicnayn. Maamuuska, sharafka iyo xasaanadda mas-uuliyiinta dalka Soomaaliyeed aan ku fiicnayn. Askartii meeshaa joogtay waxay diiday gebi ahaanba, ayagoo aqoon u leh, isu sheegnay inaan nahay mas-uuliyiintii Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, aan u soconno airportka inaan galno. Gebi ahaanba waa ay diideen. Taasi waxay keentay inaanu taagnayn muddo 50 daqiiqo ah. AMISOM waxay ku joogtaa oggolaansho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shaqada ay u idman tahayna ma ahan midda maanta ay ku kaceen. Waa xadgudub, waa ka xunnahay, mana aha wax loo dulqaadan karo oo uu aqbali karo guddoonka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Aqalka Sare. Arrinkaasi waxaan ka dalbanaynaa oo si adag uga dalbanaynaa inay jawaab cad ka bixiyaan sababta ay ku dhacday, cidda amartay inayna gelin madaxda qaranka. Ma aha guddoonka keliya, waxaa aniga iyo guddoomiyahayga qabsaday cid kasta oo mas-uul qarana waa ay qabsan kartaa. Waxaan u qoray, anoo ah kusumihii guddoonka, warqad sharci ah, maadaama aan dowlad nahay, institution dhisan nahay, ayagana ay yihiin dad sharci ku jooga, warqad official ah oo aan kaga dalbanayno dhacdadaas maanta dhacday ee hor istaagga dalkii aanu mas-uulka ka ahayn iyo aanu matalaynay iyo shaqadii aanu soconnay loo diiday inaanu galno airportka, taasoo la yidhi ma haysano wax mandate ah oo aad ku gashaan airportka. Arrintaas waxaan ku celinayaa oo si adag u leeyahay, AMISOM waxaan ka dalbaynaa wada shaqayn fiican iyo wanaag iyo maxaa la yidhaahaa hawsha ay dalka u hayaan waa wax weyn, laakiin xadgudub shaqadooda ka baxsan looguma dulqaadanayo, lagamana yeelayo. Arrimaha aan isleeyahay waxay u baahan tahay in la caddeeyo, in mas-uuliyiintii qaranka la kala qaado oo la yidhaaho koox baa loo ogol yahay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo mas-uul hebel baana la yidhi soo daaya. Ma raba inaan halkan ka caddeeyo shakhsiyaadka la yidhi. Saddex nin keliya ayaa la yidhi staafkooda iyo xogayntooda waa la geli karaan. In mas-uuliyiintii qaranka dalka ugu sarreysa la kala qaado waxaan u arkaa wax foolxun oo aan shaqadoodii ahayn. Waxaan ku celinayaa oo aan si adag ugu celinayaa, Arrintaani waxay meelka dhac ku tahay dalka iyo qarannimada iyo mas-uuliyadda iyo xasaanadda, gaar ahaan baarlamaanka. Warqadda officialka ah ee aan u qoray AMISOM waxaan ka sugaynaa oo aan ka dalbaynaa inay jawaab waafi ah ka keenaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.